Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii Rabbi qadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisad kale ayaa kasoo cusboonaatay iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo aad u tiro badan oo kuwa militariga Etoobiya ah ay imaadeen magaalada Suufka oo ah magaalada qaybisa wadamada Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan oo mar kale dib uga qarxa gobolkani Gedo qaybo ka mid ah. Magaalada Beled Xaawo waa meesha indhaha lagu hayo, islamarkaana laga cabsi qabo in ciidamada Etoobiya ay galaan. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada Etoobiya ay 3 maalmood u qabteen in ciidamadii Cabdirashiid Janan uu watay ay magaalada Beled Xaawo dib uga baxaan. Hase yeeshee qaar ka mid ahaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen, eedaasna ay u jeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo inay ahayd arrin uu isagu abuuranayay, balse iyagoo Etoobiya difaacaya ay ku sheegeen in Etoobiya aysan ka suurtoobin tallaabooyin caynkaasa inay qaado. Haddaba magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ciidamada dowladda ay gacanta si buuxda ugu dhigeen ayaa markani wajahaysaa dagaallo kale oo ka qarxa iyo in ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Etoobiya oo iswataa ay dib weerar ugu qaadaan. Etoobiya danaha ay xilligani ka leedahay in ay dib u weerarto Beled Xaawo muxuu yahay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu taageero ka helay Imaaraadka Carabta, waxa ayna siiyeen hub aad u culus kaas oo dekedda magaalada Kismaayo uga soo degay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isagana qorshe halis ayuu degayaa oo rabo inuu ku wajaho gobolkani Gedo, uuna kaga hortago damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in maamul cusub ay kaga dhisto gobolkaasi Gado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey cabsida laga qabo dagaal culus oo dib uga qarxaa gobolkani Gado, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaan muuqaalkani ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo laygare, channelkana subscribe si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, waa maalnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad 2025. Wararka aynu ka helino gobolka Gedo daawadayaal waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo cusub ciidamada Etoobiya ay ka wadaan xuduudka gobolka Gedo dhanka deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Shalay ayaa ciidamo aad u tiro badan halkaasi ay soo gaadheen, kuwaas oo aan la garanaynin ujeedka halkaasi ay u imaadeen. Magaalada Suufka ee dhanka Etoobiya waxaa dhowaantanba ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha Doolow. Haddaba halkaasi oo maalmihii u dambeysay saldhig u ahayd iyaga iyo ciidamo ay hogaaminayeenba, waxaa hadda soo gaadhay ciidamo dhanka Etoobiya ka socda, kuwaasoo watay baabuurada uraalka loo yaqaano ee dhanka Etoobiya laga isticmaalo. Ciidamadan Etoobiya ayaa la fahamsan yahay in ay weerar ku qaadi doonaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo dhowaan kala wareegay ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ee halkaasi horey ugu sugnaa. Magaalada Suufka oo ah magaalo istiraatiiji ah, sidoo kalena kala qaybisa saddex waddan oo kala ah dalka Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, waxay noqotay goob ay ka duulaan ciidamada Etoobiya, sidoo kalena abaabulada iyo qorshaha istiraatiijiga dagaal ay degayaan ay ku dejiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madax sare oo dhanka Jubbaland ahaa ayaa muddooyinka u dambeysayba halkaasi saldhig ay u ahayd. Haddaba ciidamadani halkaasi soo gaadhay waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaal culus ku qaadaan ciidamada dowladda ee Beled Xaawo haysta. Waqti kasta iyo saacad kasta dagaal ayaa dib uga qarxi kara magaaladani Beled Xaawo. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladani Beled Xaawo ay martigelisay dagaallo khadhaadh oo markaasi u dhexeeyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe. Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe dhowaan ay u magacowday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee gobolkani Gado iyo sidoo kale taliyaha xasilinta ee gobolkani ayaa weerar ku qaaday magaaladani Beled Xaawo, inkasta oo muddo toddobaadyo ah uu geli waayey, sidoo kalena ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ay difaacdeen gacan ku haynta magaaladaasi Beled Xaawo, balse ugu dambayn waxaa u suurto gashay in Cabdirashiid Janan uu gudaha usoo galo magaaladaasi, si buuxdana gacanta ugu dhigay.
Haddaba Cabdirashiid Janan weli waxa uu sii wadaa qorshe ah in uu ku kala furfuro ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas uu rabo inay isku dhiibaan. Waxa uu ballanqaadayaa lacag malaayiin ah, taas uu sheegay in shakhsi kasta uu ku soo biiro lana aragti noqdo dowladda dhexe in lacaga tirabeel ah ay siin doonaan. Haddaba dowladda Itoobiya damaceeda muxuu yahay? Ciidamada Itoobiya ee la keenay magaalada Suufka ee dhanka deegaanka Soomaalida maxay yihiin ujeedadooda? Dowladda Itoobiya waxay ka hortegaysaa damaca dowladda dhexe ay rabto in ay maamul cusub kaga samayso gobolkani Gado. Sida xogta hoose ay sheegayso, Jubbaland ay rabaan in ay garab ka siiyaan in dowladda dhexe ay kala hortagaan damaceeda maamul cusub ay ka samayso gobolkani. Itoobiya sidoo kale waxay halkani ka aragtaa dana kale oo fog oo istiraatiiji ah, iyadoo dhanka kale ka cabsi qabta in haddii halkani maamul ay ka samayso dowladda dhexe in dhowaan ay keeni doonto ciidamo masaare ah, kuwaasoo halkani ka howlgeli doona. Haddii masaare gobolkani Gado la keenana, Itoobiya halkani waxba uma yaallo oo dagaal ayaa ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ay culus tahay oo Itoobiya markani waxay tijaabinaysaa in Beled Xaawo ay dib gacanta ugu dhigto ama ay ugu geliso ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Haddaynu eegno dhankaas iyo Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu rabaa in uu fashiliyo damaca dowladda dhexe ee maamulka cusub ay kaga samaynayso gobolkani Gado. Imaaraadka Carabta ayaa markani si weyn u taageeraya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hub aad u culus ayaa la sheegay in uu ka soo degtay dekedda Kismaayo. Hubkan ayaa wuxuu iskugu jiraa baabuurta gaashaaman iyo qoryaha casriga ah. Lama garan doono in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ciidamo gobolka Jubbada Hoose ka diri doono, kuwaas oo geyn doono gobolkaasi Gedo si halkaasi ay dagaal oga bilaabaan, ay dib iskugu ugu qabsanayaan magaalada Beled Xaawo oo ahayd magaalo istiraatiiji ah dhowaana gacantooda ka baxday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida xogaha hoose aynu helayna ay sheegayaan, waxa uu damacsan yahay in dowladda dhexe keento shakhsiyaadka ay rabaan in ay hogaamiyaan maamulka cusub in halkan ay ka sameeyaan, laakiin marka ay kharash iyo dhaqaalo badan ay ku bixiso gobolkani Gedo inuu fashiliyo, markaasna uu ku bilaabo weerar iyo in ciidamaha gobolka Jubbada Hoose uu kasii qaado si ay u gaadhaan magaalooyinka istiraatiijiga ahaa Garbaharey, Baardheere iyo Beled Xaawo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu sida ay noqonayso lama garanayo. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in dib uga qarxi karo xilli kasta iyo saacad kasta magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo cusub oo kuwa dagaal u muuqdana ciidamada Itoobiya ayaa dhanka xuduudka ka wada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsan. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Tani muuqaalkan muuqaalka xigna ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.